Ganaax damboon bixinaynaa ma jirto. Dawosi baad meesha la fadhiidaan, haddaad daasad sidataan TikToka kaalaya, game soo dhejista. Odayga garhka weyn sawirkiisa la qaato. Guddida anshaxa oo game soo dhejisatay, daasad TikToka soo dhigta. Wax dhintay baa tinoo dulliye. Ruuxan horta maxay ahayd? Waxaase lacag maalin walba nagaga qaaday. Muusa lacag ku bixinaya cay dumar ha la caayo, waxaan ha la sameeyo. Reerkan horta ma reer waalan baa? Kuwii kalena lacag bay habeen walba naga samaynaya. Waar anigu guddi anshaxoo lacag dambe la siinaya ma jirto. Waa Kulmiye, waa Kulmiye. Soo mad garan? Lacagtii hore ay naga qaateen waa inay soo celiyaan. Guddida anshaxa farintaa laga gaarso. Waxaan guddi anshax ma ahayn. Waxay ku odhanayaan gaari baa halkaa marayay oo calan baa waxay ku leeyihin. Iminka waxaa xisbiyada mucaaradka waxa lagu ganaaxay, waxaa la yidhi calanka kaa haya waxa la isku dhajiyey baa la yidhi calanka Wadani haye. Oo markaa laba calan haddii la isku dhajiyo ila waa laba maray, maxaa macnaha ku jira? Maya, waa sharci darro, sharci darro. Wax walba sharci darra lagu sheegay. Haddii halkaa sameecad la saaro gaariga waa sharci darro. Haddii waxaa la sameeyo waa sharci darro. Waxaan haddaba idiin sheegay, guddi anshax ma teedin. Ruwaayad kalaa meesha u joogtaan nin rag dadkana daacad maaha. Commissionka ilaa hadda iyagu waa isnabayaan, commissionku waa isnabayaan horta. Commissionkow iyo hay'adda NISA ee sirdoonka waxaa loo sheegayaa dadkii xalayta qoryaha sitay ee fiidiyoyadiisu meel walba yaalla. Halkaasaan ku haya wallahi, laptop waa shidaysu suga waad tusaya. Ma aragteen dhalinyaro la leeyahay qoryihii sitaan? Annaga horta haddii habeen dambe xaafadahayga la yimaado inaa Musabix waxaan u sheegaya, naftaada adeer ha ku khiyaam, ha ku khamaarin, naftaada ha ku khamaarin. Caafimaadkaa ku dhibaya caafimaadka. Qofku inuu caafimaadku dhibo maaha. Haddaad Ilaahay caafimaadku siiyey waa inaad meel fadhiisataa, laakiin caafimaadku inuu ku dhibo maaha. Annaga baad nagu soo kala qabanaysaa habeen walba ood magaraysaa ay dagaal soo gelaysa. Waay, videoga waan idin tusayaa. Arab, nimankii Arab caawa si wanaagsan bay sameeyeen, way ka jawaabayaan. Aridi way ka jawaabayaan, ma garatay? Way fariintii way ka jawaabayaan. Ya waxay sheegeen inay ka jawaabayaan, inay qoryo la soo baxayaan. Marka haddee doorashada niyo meeshana in laisku laayo ma rabno. Horta in meesha dagaal ka dhacdo ma rabno, laakiin doorashada waa in caadi loo qabto. Haddii dee markaa riwaayad kale la wado oo ballansiya iyo ballame hadday sheekadu tahay, markaa waa adkaanaysa. Waay, bal videoga waa tusaya. Niyaro saa ugu jira warni, wallahi arrinta waa adkaato. Saa ugu jira, saa ugu jira. Waxaan tusayaa videoga xaalata hubka la wareejinayay. Xaafaddana dad baa lagu leeyay, guryihii xabad baa lagala daali. Ya war ma hees baa lasoo qaaday? Heesun baa la wadi doona. Nin heesaan maa naga daysaan? Nin heesahan waa ina ridayaan ba soo mugid. Heesaha waa lagu dhacay soo mugid. Qofku hadduu heesaha iyo munkarka qofku hadduu badsado ugu dhacaya soo mugid. Heesaha waa lagu dhacay, naga daaya. Ha waree, gabadhan baa hadashay, Fariida. Gabadhan maxay tiri caawa talo? Maxaa la dhahaa magaceeda? Daaci Bilan baa la dhahaa miya? Waa gabadhii daaciyadda ahayd baan filaya. Faysal Cabdi Waqtama ka hadlaysaa ya? Waayo, waad tusaya isku. Gabadhan waa reer Boco sumug. Gabadhan waa reer Boco. Waxay leedahay Faysal Cabdi Bootaan halkee la geeyey? Annagaa war hayna de Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaanta haystee. Balikaadi. Waayo, saxaan ayuu jawaabaysaa, sug. Ma maqlaysaan?
The Bluetooth device is ready to pair.
Waayo, balansi anshido.
Maxaalaysitay hadday ciidan noqoto 200,000 oo ciidan ayuu Siinaayo kugu wareejiyo Tukaraq joog, haddana Oog bay dhex fadhiya. Mee Faysal Cabdi Bootaan? Mee taliyihiisii ku-xigeenkii? Mee ciidamadii kala meey? Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin wada salaamay. Waxaan kasoo salaamay gobolkii Togdheer, caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga jawaabayaa Saxane oo ay dadku u yaqaanaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Adeera, waxqabadkaagii aad istiri ku faan mar allaale markaad weydeen waxqabad aad muxuu aad ku faantaba ayaa sheekadii buurtale malaa laba waxa dhashay 200 oo caruura intaad buurta ka sheekeynaysa tan iyo maalinta.
Lagu dhawaaqay doorashada. Buurti baa ka sheekaysa. Buurta ciidan baa tegey, ciidan baa hoyi ka dhigtay, ciidan baa dirtay. Laba ciidan baa iska hor yimi, labadii ciidanna waxay iska qaadeen, way iska qaadeen. Sheekadu halkaasi ku dhammaatay. Adeer, haddaad ololo gelayso, aad doorasho doonayso, ay dadku rabaan inay ku doortaan mar labaad iyo mar saddexaad, wax qabad rasmiyo aad la timaado. Hadday noqoto in ciidan la laayay, adaa ciidanka laayay. Odayaal baa madaxtooyada kuugu yimid, saan maqalay, waxaa ku dhahay ciidanka buurta joogayna mada annagaa kasoo rogayna, hal ciidan uma diri kar, anaa dalka maamulaa tiri. Ninkii dhintay iyo ninka dhaawaca askartaba intaba adaa lagu weydiinaya. Midda kale, annaga caqligayga maxaadaysitay? Hadday ciidan noqoto, 200,000 oo ciidan ayuu Siinaayo kugu wareejiyo Tukaraq joog, haddana Oog bay dhex fadhiya. Mee Faysal Cabdi Bootaan? Mee taliyihiisii ku-xigeenkii? Mee ciidamadii kale? Mee Kuu baahan maxkamadda Heeg baa lagu geynaya iminka marka talada saa uga degto.
Faysal mee bay tiri, orjida.
Waxaan leeyahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan bariga, waxaan leeyahay sabab allaanihii sabab maalin kasta laydinka dhaadhiciyo buurtaa la galay ama reerbaa ciidanka jebiyey ayaan jirin. Somaliland way israacday, dhalinyarta bariguna way israaceen. Waxqabad muuqda ayaa sanadkan maanta loo baahanyay. Buur baa la galay, hafituur baa la galay, sidan baa las wax lagaa dhegaysanaya male. Buurta waa la galay, ciidankan adaa diray. Ciidankaas ma falaan bay duubayeen aad dirtay? Ciidan bay ka hortegayeen de qoryeysita, kuwana qoryeysitay. Wixii la kala macaashina waa la kala macaash. Intii dhimatayna ilaa hal naxariis, waa la kala heshiiyey. Magtana waa qaadatay. Warya oo fureen cafiyey, adaa cafiyey, cid kala cafiyey, adaa cafiyey. Magta yaa qaatay? Waxa qaatay dowlad. Sabab allaali sababa dadkaa dhintay maalin kasta usoo faqfaqdaan jirinba. Waxaan leeyahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta dowladda afeeda ka jeega, odayga yara saxare yuu ina wareerine, danteena aynu garanno. Waa maanta Somaliland weliba Togdheer hal wax qabo oo loo qabtay oo muuqata maba jirto. Caynabana waan soo aragnay, Somaliland waa israacay. Booramana xaq iyo xuquuqday u lahayd iyo suldaankii guuda ka maqnaana, insha Allahu tacaala 20-ka muxuu November wuu idinla jooga. Aad baa idin wada salaamay dhammaan. Waxaan halkan uga jawaabayaa saxare buur baa la galay hafituu.
Waay, gabadhaas waa mahadsan tahay inay magaranaysaa fariintaa noo soo dirto. Niyo qodobkaa maaragtay oo Muuse uu leeyahay nimankii buurta galay waa dembiilayaal uu ku sheegayo, isla markaana dadkii odayaashii dhex galayna uu leeyahay waa dembiilayaal. Horta odayaashaas, horta odayaashuu sheegaya uu leeyahay waa dembiilayaal, waa odayaasha Garxajis ee hawsha waday ee magta bixinayey iyo kuwii Habar Jeclo ee iyaguna ku jiray. Waxa weeye dembiilayaal baa lagu sheegay. Dowladdaana hawshan waday oo tiri magaranaysaay Muuse isagaa hore u yidhi waa la cafiyey dadkaas, waa laga heshiiyey. Arrintan buurta waxaan loo soo celcelinay anagu garamayno, waa laga heshiiyey arrintaas. Dadkuna hadday arrin ka heshiiyaan, almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxay magaranaysaa ay ku heshiiyeen weye. Waxaan sababta loo soo celcelinayo ee maalin walba la leeyahay wax la cafiyey ma jiraan iyo wax magaranaysaa dembiile weeyaan qofkaasi, dembiile waa dembiile, waa lasoo qabanaya, waa lasoo xiraya. Horta annagu Muuse garamayno meeshan. Annaga buurta lanaga soo rogay, hubkii magaranaysaa qeyb baaba la wareejiyey, annagaaba magaranaysaa qalad lagu sameeyey, annagaaba qalad tirsanayn. Adigana waxaad la soo taagan tahay dadkii buurta galay ee lama cafin. War annagu markii hore buurta imaadeen naga soo dejin lahaa. Marka iminka buurtii baan dib ugu noqonaynaaba. Mar haddaaba sheekadaa keentay, buurtii baa dib u korayaa, qofka i imaadana shaqan ka qabanaya. Annaga aan asxaan samaynay oo buurtii kasoo degnay oo odayaasha aqbalnay oo weliba hubkiina, hubkii buurta saarnaa qaybna ciidanka siinay, qaybna aanu meesha kala degnay. Marka waxa weeye, Muusow, arrintaa buurteed kusoo celiso waa dhowr jeer baad kusoo celisay, maantana waa tiri waa dembiilayaal baa tiri. Dadkaa buurtaa waa lagu soo doontay, waana iska celiyeen, 20na way dileen. Marka waxaan kuu sheegaya ma waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Marka Muusow, buurtaas haddaad afaaraheeda ka bixi weydo, buurta arrimaheeda haddaad ka bixi weydo, aday ku dambarsan doontaa, aday kugu dambayn doontaa. Waxaa kuu wanaagsan inaad sheekada buurtaa iska xidho. Waa dad magaranaysaa ay caafimaad doonayso, caafimaadkaa ku dhibaya, caafimaadkaa ku dhibaya. Wallahi meeshaa waa laga bororan doonaa. Meeshaa horaa looga borortay, waxaa lagu dilay baan filaya ma 20 baa mise 30. Ninkii dhiigyacabkii, ninkii magaranaysaa ee indhaha guduudnaa ee magaranaysaa gaangistarka ahaa ayay buurta ugu tegey. Ciidanka waxa ku dhacay waa arkaysaa, 10 daqiiqo gudahood ayaa shaqa lagaga qabtay. Baroortu Hargeysa iyo Jigjiga. Innaa lilah.
Habeenkaa waan xasuustaa, habeenkii oo fureen meeshaa buurta lagu tegey, 3 saacadood kadib baroortu Jigjiga Yar ilaa iyo indhabirta ilaa iyo daantaa waa isxidhay. Oohinta iyo duufka iyo alloo baanaayay hoognayadaas alay, innaa lilah kowdhi deniyo. Markaa meeshan rag baa idkaga soo horreeya. Haddaa markaa rabtaan inaad cadaabtii soo doonataan, welcome to the hell baan leen, ku soo dhawaada cadaabti, ku soo dhawaada. Ahey, waxbaa quslina, waxbaa quslina. Dagaal waa naqaanaa, dagaal waa naqaanaa. Innagu haddaanu shimbire ka baqanayno hadhuur ma beeraneen. Waxaanu nahay gaangistarro buurta saaran. Dadkan sniper baa lagu wada tugtay dhammaantood, sniper. Waayo buurtu waa height, xagga sare ayay kororsanaayeen ciidanku, dadka xagga hoose laga soo tooganaya, waayo dadka waa la arkayaa. Sniperkuna kabarad buu leeyahy, waa aragteen soma? Marka waxa weeye, Muusow, arrimahaas ka bax, arrimaha buurta meel inaga dhig, put aside, halkaa inaga dhig. Doorashada laga hadlo, doorashadan taagan iyo sida looga shaqayn lahaa waa in laga hadlaa. In lagu deme doorashada laga baxsanaya. Haddaad buurta maqasho, horta middaa idiin sheegay, Garxajisa waxaa idiin sheegayaa, haddaad maqashaan buurtii dadkii lama saamixin buurta saarnaa, waa isqaqabsi kale iyo camaal kale iyo ila meereysaa la waxaas ila meereysaa la. Hahe, sheekada ila meereysaa la, doorashada lagaga baxsanaya. Ha, waa fahmaysaa. Waa haddaad aragto buurtiiba haddii laga sheekeeyo, waxaa lagu leeyahay odayaasha baa lasoo qabanaya. Haddii iminka la xidho dhaqanka reerka, haddii la xidho reerkan wuu dagaalamaya, waa la ogi. Haddii ma garanaysaay oo fureen iminka dee oo fureen dee wuxuu joogaa Hargeysuu joogaa. Bal haddaa rabtaan inaa bal wax ka qaadaan, anuu idin odhan maayo oo fureen daaya iyo waxaa idin odhan maayo. Ninka u taga ayaa markaas, ninka oo fureen u taga meydkiisa laga soo qaadaya meeshaas. Waa ballantaas. Haddaad u tagta ninkaas faraha la gasho. Marka waxa weeye, arrintaa waa laga heshiiyey. Arrintaa maadaama laga heshiiyey, in dib loo soo celiyo maaha. Ahe, in dib loo soo celiyo maaha. Haddaba waxaan ka hadlayaa, wuu joogaa Hargeysu joogaa oo fareen Hargeysu jooga. Caawadan buu joogay, habeenkii dhowd waa kii shirka joogay oo fareen Hargeysu degan yahay, reerkiisu degan yahay. Bal ha loo tago. Haddaa weliba idinku sheekada sii joojin weydaan, dee oohintun baa Jigjigaas xidhi doonta. Ya weyne baroortii Itoobiyaanka, weyne mehed, weyne mehed. Waay, aan ku soo noqdo arrimaha ololaha mucaaradka. Waxaanu sheegaya, mucaaradow, waa seexateen. War gobolka Hargeysa horta haddaanu Maayir Mooge aanu inoo iman lahayn, laynama arkeen. Wallaahi been idiin sheegi maaye, Kulmiya wuu isku shubaan la macaa gobolka Hargeysana isagaa u badnaan laha. Maayir Moogey waxaan ku baxsannay iyo ninkaa Timaa Cadle, Libaaxa Timaa Cadle, labadaa nin bay ku baxsannay oo dadkii oo dhan iyagu magaranaysaa ay jamaahiirta keenaya, jamaahiirtuna aad u soo raacaysa. Waxaa laga rabaa ragga loo xil saaray gobolka Saaxil. Adeer, anagu runtaan idiin sheegaynaa, gobolka Saaxil dadkana na leedihiin waa isbeddelka. Anagu wax isbeddela maanu aragi keena. Waa haddaad dee leedihiin Saaxil waa isbeddelka, waa ina raadisaan. Gobolka Hargeysa saa dahab lama soo qorayo. Maayir Mooge wallahi waa shaqeeyey, laynama arkeen. Iminka Muuse hadduu gobolka Hargeysana ku darsan lahaa, waariya barigii gobolkii Saaxil, waxba yaan been laysu sheeg sheeg, waxba yaan WhatsApp. Anigu WhatsApp ma soo fuulo, meeshaan ka hadla. Anigu WhatsApp ma soo fuulo e halkanaan toos ka hadlaya. Fariintana waa idin soo gaadhaysa, waan ogahay idin soo gaadhayso. Gobolka Saaxil murashax Cirro dib ha ugu noqdo. War meeshaa dib ha lagu noqdo. Haddii hala kala furfuro, kala furfuro la siiyo, lacag ha la bixiyo, inkastoo lacagtu xaaraan ay noqonayso. Horta Ilaahay diin ahaan ma banaana qofka inaad lacag siiso. Anigu lacag ha la bixiyo odhan maayo, wadaad baan ahay, taa anigu afkayga maaha. Waayo taa raashi walmurtashi dee diintu meel adag bay ka istaagtay. Marka anigu idin odhan maayo lacag bixiye, war dadkan ha la kala furfurso, raashin haddii wax adigu magaras waxa la farsameeyo, farsamaha la sameeyo. Gobolka Saaxil nimanka loo xil saaray ee kambeynka xisbiga Wadani, meeshaas annagu waxaan u haynaa ma jirto. Gobolka waxaa yimid meesha la yidhaahdo Burco. Waryaa, ina Kaahin siduu meesha siduu ugu awood bataa? Ina Kaahin muxuu yahay? Yaa dhegeysta? Ma odaygan hurdaa imika nagaga awood batay meeshaas? Odaygan hurdaa waa la soo toosaya, indhahaasaa loo kala hayaa.
Oo reer Burco soo kac. Odaygaasiba hadduu inagaga meeshaa inagaga badinayo gobolka magaraysa Tog Dheer, yaa gurigeennaa bahay, gurigeenna iyo garacdeenna ayaa baaday. Armay maqlaysaa? Wararkan waa laga yaabaa inaanay kaa farxin haddaad mucaarad too tiraahdo Mawlid muxuu saa u leeyay. Mawlid adigu ku dhiiri gelinaya, waa encouragement. Encouragement u qaado. Ma doorasha iminka dhacday? Doorasha weli may dhicin. Haddaan kula campaignka naga hagaaji, nacalla ku dhale, waxaan maaha campaign, maya, waxa weeye.
Sidan baa laysi wax lagaa dhegeysanaya male. Inta kale annaga caqligayga maxaa laysitay hadday ciid ciidan noqoto laba.
Daaci Bilan maxay noo tari kartaa niyo? Yaa Ilaah yaqaana. Daaci Bilan baa Daaci Bilan miyaa Muuse naga celinaysa markaa? Daaci Bilan baa soo hadasha baan leeyahay, naga daay niyo. Daaci Bilan waa gabadh, maxay keeni kartaa xisbiga? Waryaadheen, Daaci Bilan baa inagu soo biirtay, socon mayse eh. Meeshan gobolkan la leeyahay Burco waa mee horta gobolka Togdheer waa meeshayn rabno inaynu ugu awood badanno. Waa gobollada lagu kala baxaya, ma garata? Gobollada lagu kala baxay wey. Daaci Bilan baa Mawlid soo hadashayoo Muusey soo karbaashtay. Hebel fanaankii muxuu ahaaye, Aarshe ayaa hees soo qaaday. Hayi, ma Aarshe miyaanu ahayn Muuse in adeerkii? Heesahan ay soo qaadayaan anugu markaan dhegaystay heese karbaasha xataa maaha. Deg adeer, deg adeer, deg, waaba qof la baryayba. Adeer degtaasa le war nagala taga adeer deg. War anigu ma saaray heesaha. Heesahan markaan anigu caadi u dhegaystay, anigu qabiili baan, anigu qabiili qabiili qabiila dhalo googo'ay baan. Heesta markaan dhegaysanayo waa inay ku jirtaa heesta Muuse Ciilqabe, Muuse Hooley, waa in la karbaashaa. Waxaabaa lasoo qoraya, abwaankan soo qoraya ana kolley waa kii Laab Saalax baa soo qoraya baan malaynaya, ama ina Abees baa soo qoraya. Naga hagaajiya heesahan iyo heesaha soo qoraysaan naga hagaajiya. Nagu garamayna waxaan aad lacag habeen walba lacagta nooga qaadanaysaan. Annaga intaad tira habeen walba qaadkaagaa la qabaa, cashadaadaan qabnaa. Laab Saalaxu waa lacagtaydii baad naga dhamaysay. Ninka laleeyahay ma garanaysaa, muxuu ahaa, Muuse ina Abees habeen walba geed qaadu cuna lacagta moobilkiisa kabitiisa sida ma garanaysaa gabadh. War waa la xanaanaynaya baan kuri, xanaana u socota ragga. Hees baa la odhanaya sameeye, heesta inoo soo sameeya mataqaanaa? Deg adeer, deg deg adeer, waaba nin la baryayo. Adeertaa la hayo. Adeer maxaa meesha keenay? Meesha heese karbaasha, heesaha inaga soo adkeeya. Anigu adeer tan iyo habar yar degtaa garan maaye. Yaa Ilaahay, nimankan mucaaradkan niyo dhiikar baanu ka qaadnay niyo. Waxaan maxaana raaciyay horta? Way Faysal Cabdi Bootaan baa iyaduna gabadha ku hadashay. Horta gabadhan yar waxaan idiin sheegay, maya, anigu waxaan ka hadlayaa heesaha Muuse lagu karbaashaya, adeera deg iyo awow deg iyo waxaasu waa baryo. Waxa weeye markaa magaranaysaay la dhiganayo sugaanta. Sugaantu tix iyo tiraab bay u qaybsantaa. Haddaad qofka tiraahdo adeer, weli waxaad sharaf baad u sii haysaa, soo mog mee? Qofkaba haddaad adeer ku tiraahdo waa nin aad leedahay sharaf iyo karaamo aad u hayso wey, ood ixtiraamayso. Adeera deg, adeer maad naga degi, adeer maad naga tegi, waxaasa hees layga dhigaya. Markaa anigu waxaa hees meeshan ka shidi maayo. Hees naar naaraan u baahanay. Magaca Saxane laftiisu waa qalday. Muuse iminka waxaa u bixiseen Saxane. Dadka Soomaaliyeed reer Xamarka markay yidhahdaan Muuse magaciisa maxaa loo bixiyey Saxane? Haa, wuu saxan yahay miyaa? Naga bedela. Qaldanaha waa in lagu soo daraa. Muuse Qaldane, Muuse Habaar, Habaar Qabe, Muuse Ceelqabe, magacyadaasa loo baahan yahay. Saxanaa soo qoraysa, magacan yaa noo keenay? Waa nimankan Muuse Biixi ay tolka yihiin abwaaniinta jarbaabay naga sii ridayaanba. Ha naga baxaan basaasiintan, waa basaasiin waxaan niyo. Wallaahi meesha anigu haddaan joogi lahaa, anigu qofka yidhahda dagaadeer heestaa qaaday, horta waa ka eri lahaa xisbi. Waar dhaaf baa odhan lahaa adiga Muuse adeer baa adeer iyo abtidaas ahay garhkaa baad haysaa. Muuse Saxane, heesta lafteeda Saxane waa qalad. Dadku heestun baa macaanay dhegaysanayaan ma ahane. Magaca haddii la dul istaaga Saxane ma magac qaldan baa? Maye, waa magac caadiya. Waxaaba iyagii baaba jecel ba in Saxana loogu yeedhaba. Iyagii Muuse Saxanay loogu yeedho way ka helayaanba. Eeg, waxay soo qorayaan Saxana iyo hebel u kala codeeyaan. Arkay Cabdina Cirre Muuse waxay kusoo dul qoreen heege Saxane iyo magaraysa Cabdiraxmaan Hurda ayaa lagu soo qoray. Innaga waa layna caayaya. Waa in lagu soo qoraa Muuse magaraysa Hooley Muuse. Magacyadan bixinay een midiyaha gelina ku soo qora. Waa in la idhahdaa Muuse Hoole iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciraha loo kala codeeyo, Muuse Hoole iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Saasaa loo baahanya. Laakiin magacyadan wan wanaagsan ee ninka u bixinaysaan, adeer degtan iyo anigu waxaan ma fahmin. Dee anigu maamaantaasaa u taqaano ma garanayo. Anigu horta ma fahmin, ilaa hadda ma fahmin. Heestan cidda qortayna waan raadinaya, waan ku daba joogaa. Markaan soo ogaadana waa la arki doonaa waxaan ku sameeya ninkaas. Way Aan ka sii soconno. Ha malema caadi ma maqlay. Anigu runtan ka hadlaya, anigu meeshan leef leef ha igu imanin. Mawliid waxa weeye qalaadaadkaan sheegay, wixii qaldan waa sheegay, xaq baanu leeyahay. Ma fahamta? Maalin walba hees baa lasoo samaynaya. Heestii markan nimankanba xisbiga waxay u soo galeenba inay macaaridnimadeenna magarasa nusqaamiyaan. Heese waxay noo qorayaanba aad markaad qiimayso qofkiiba ammaanayaba saxane hees baa lanooga dhigaya. Haddana waxaa lagu leeyahay adeer deg Muuse, adeer deg, taasa le deg, adeer deg, waa qof la dhowrayo weyn. Deg adeer, adeero ya ilmaha yar baa la odhan jiray adeero soo ma garanaysaa, soo barbaar, soo koro, soo barbaar, ma soo koro, soo barbaar baa markaa lasoo wada marka. Ha laabdilaac weyn, ha sax, waa laabdilaac hees. Waayo heesaas waayo aan ku noqdo markaa. Waxa weeye mee wixii qaca inagu dhaca waan qaadanayna, inagu qacda ma qarino, wixii qaca waan qaadanayna. Maanta diyaaradaasu qac bay nagu ahayd, waayo Muuse waxaa rabay inuu gaari ku safro oo uu magaraysaa meelaha dhiidhiyo uu dhiidhi ka galaan rabni, ma garata. Muuse waa inuu dhiidhiyo dhooqa dhex jiifaa siduu diyaaradu raacaa Muuse. Waryaa siduu Muuse diyaaradu raacaa? Taasaanu diidanay anagu, taasaanu diidanay. Ikaadiya Muuse siduu diyaaradu raacaa? Diyaarad Muuse ma raaci karo, waa inuu dhooba iyo dhiiqo ku dhex jira. Niyo nuu fahmi mayno waxanay, dhooba iyo dhiiqo inuu ku dhex jiraa Muuse. Annagaba diyaarad noo raacaya, siduu diyaarad raaca? Waa in dhoobadiisi iyo dhiidhigiisa waa inuu galaa. Niyo maxay ahayd meeshii wada dhiidhig hayde? Waay aan ku socda, waad soo qabanaya, dad badan baa saaran, waad arkay, waad arkayso.
Ayuu Siilaanyo kugu wareejiyo Tukaraq joog, haddana Oog ba dhex fadhiya.
Bal heesba bal ii kaadi.
Mee taliyihiisii ku-xigeenkii? Mee ciidamadii?
Yaa Faysal Cabdi Wataan bilanay dee jeel buu ku jiraa, maxaa la samayn karaa? Dhulbaanta haystee odaygii biyaha ku dhaansaday, maxaa la samayn karaa? Niyo anagu maxaan samayn karnaa? Niyo yaa ilaah yaqaana. Way hees kalaa lasoo saaray bal heesta maxay tahay? Niyo inaad heesi baaba nawaalay.
Ku Midaysnaa dalka bari iyo galbeed midab.
War niyo bal ii kaadi. War xilligan xilliga warka way dhaaftay, xilliga heesa way dhaaftay. Hees baa lasoo saaray miya? Waayahay, hees baa lasoo saaray la leeyahay, bal waan geenayaa. Habeen walba hees baa ma garanaysaa la geenaya. War naga daa niyo, heesaan heesa adag maha. Waayahay, marka bal doodaan furaynaa, waa lagu doodayaa meesha. Waxaan horta laba laba qof baan soo qabanaynaa, dadka kale waan siin doonaa. Mee saddex qof oo quraan soo qabanaya caawa, caawa saddex qof oo quraan mise labaan ka dhigaaba, labaan ka dhigaya, laba nin baan soo qabanaya. Nin walba bal xisbigiisu meesha uu u badan yahay, labada nin baan. Haa, bal soo dhawaada.
Waa Mawlido Sultan, waa ku salaamay.
Aad baan ka qaaday Dahablow iyo ninka maayarka, soo dhawaada. Kulli dooda waa la socotay ma filaya. Bal waxaan falanqayn ku samaynaynaa Kulmiya wuxuu soo bandhigay iyo awoodda mucaaradku ay leeyihiin, meelaha ay ku leeyihiin. Topica waa la socotay ma filaya, soo ma?
Si wacan baan ula socday anigu, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Mawlid, aad iyo aad.
Ha niyo markaa bal falanqayn dhexdhexaadan samaynaa, waayo innagoo mucaarada haddana inaynu wixii dee loojiga ka jawaabno iyo wixii dee magarasa laynagu challenge gareeyo ee la yidhaha waxaa maydu samayn, inayn qaadanaa fiican, iyo waxay meeshan awoodda ku leenahay, wixii inay si caadiya dood caadiya qabanin rabnaa, dooduna aanay dhinac ka ranaan, laakiin si caadiya loo doodo, dadka Soomaaliyeedna dhegeyso. Waayo bal maayirkan ku horreysiin doonaa, Daabila waan siin doonaa. Bal maayirkow, bal maanta isu soo bixii xisbiga Kulmiye iyo safarkii ninkaa Muuse, maxaa ma garanaysaa ay laga baran karaa? Maxaa kusoo kordhisay maanta? See usoo baxay?
Mawlidii akhyaarta waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlidow, waxaad moodeysay maanta in rajadii xisbiga Kulmiye iyo dee nimankii maarata kambeynka ku jiray ee doonayay kursiga inay fuulaan ee Kulmiye ay ididiilo fara badan gashay. In rajadii doonista kursiga ay ku qabsan karaan mar saddexaadi ay sii laba jibaaratay baad moodeysay, sababtoo ah markaad aragto imika Maroodijeex oo kale, waxaweye Saaxil oo kale, Boorama laftarkeedoo kale, yacni dardarta iyo qaabka ay u qaabileen istaraatiijiyadda ay ololaha ku galaan, waxaad moodaa inay maaragtay ay aad u culus tahay sidii la moodayey iyo sida maaragtay dadku ay filayeen, oo dee dad fara badan oo taageerayaasha xag jirka ah ee xisbiga Wadani waxay rajeynayeen Muuse Biixi inaanu xataa madaxtooyadaba kasoo bixinba.
Oo uu halkaa iska joogo sidana doorashada lagu galo. Laakiin waxay ku noqotay arrin runtii unacceptable ah oo maaragtay unexpected ah oo aan la rajaynaynin. Af iyo dheg bay soo saareen. Runtii arrintaasi argagixiso fara badan bay muujisay oo taageerayaasha xisbiga Wadani ee weliba very radicalka ahi qalbijab fara badan bay ku keentay. Markaad aragtay qaab ciyaareedka ay ku soo galeen ee waxa weeye ay ku soo galeen garoonkana, waxaad moodaaba inay dhiirdhiiran tahay oo aanay una haysanin, iska daa inay dhacaan, xataa maskaxdoodaba aanay ku jirin iyo laga cod badan karaba. Marka waxaynu ka baran karnaa oo la qiimeyn karaa in meesha horta dhayalsi fara badani jiray. Waxaad moodaa qolada macaaridka laftarkoodu inaanay qeybkan oo kale uba qabinba, sababtoo ah mar kastana in xisbiga Kulmiya kaga dambeeyo kambeynka laftarkiisa. Halkaana dee sir badan baa ku jirta oo marka hore awooddii xisbiga Wadani dadku uu arkay oo dabadeetna waa kuwii maalintii hore iyagu soo baxay. Dabeetna Kulmiya kaga dambe isagoo arkay markaa awoodda ay leeyihiin, meelaha loogu badan yahay, halka taageerayaashada xoogga ku leeyihiin, yacni halkaas iyagoo ka shidaal qaatay, faham badanna ka haysta nimankaas ay ololaha u galeen, inay ka daba mareen baad moodaa. Murudsheexoo kale quwad aad u culus baa taallay oo xisbiga Kulmiyaha. Gobolka Saaxil oo kale awood badan bay ay Kulmiya lahaayeen. Boorama oo aan islahaa 10 qof soo bixi maayaan, ninka la dhahdo Mawlidow ayaa waxa weeye maxaan ku dhahday bad ilaahay oo dadkii weliba jifada uu yahay ninkaa Saajina Jibriil Yonis, yacni niman inay Boorama leeyihiin bay muujiyeen iyaga laftirkoodu. Burco laftirkeeda dee dad waxa weeye marka waxaad moodaysay ninka la dhahdo Mawlidow in ay ka awood badan yihiin dadku intii ay rajeynayeen xisbiga Kulmiye. Halkaa waxaa laga baran karaa oo waxa weye maxaan ku dhahday kuba jirtaba oo aynu ka arki karnaa maaragtay ku aynu ku maaragtay tafsiil siyaasadeed kaga bixin karaaba in wax fara badanoo dadku marka hore la aaminsiiyey iyo heeso iyo indhasraxaad fara badan oo jiray oo waxa weye nimanka macaaridka ay bunburinayeen in runtii markii dambe ay moodaysa inay soo beenoobaysaba. Marka in markaynu neutralize gareyno ee aynu dhankan iyo dhankanba ka eegno, waxaan arkaynaa oo soo muuqday oo meesha yaalla in awoodaha meesha yaalla ee xisbiyahanadaasi aanay wax fara badan ba isdheeraynba, oo Kulmiye laftirkiisu awood la dhayarsan karo. Waxa weye aynu odhan karno ninkan Muuse Biixi waa lagaga tuuri karaa kursiga aan imika meesha oolinba, inkasta oo dee waxa weeye marka aynu siyaasadaha alanaas garanay imika tusaale ha.
Way soona koob, macnaha waan Googosanaynaa arrinta diyaaradda waa ku weydiin doonaa, su'aalo badan baan hayaa.
Absolutely. Aad iyo aad way waad mahadsantahay Mawlid.
Way soona koob, waan googosanaynaa, haye.
Marka aad hay walaal, thank you.
Bal waxaad ka warantaa taageerayaashan gobolka Saaxil oo kale, Hargeysa waad ka hadli doontaa. Waxaa la idinku eedeynayaa in dadkan ay safaari yihiin oo qaar Hargeysa xalayta ka sii baxay oo gobolka Saaxil gaadhay, Burco saasi leeg. Bal doodaha noocaasa waxaa kaga jawaabaysaan haddaad Kulmiye tihiin. Su'aalaha kolley diyaaraddii arrintaa roonka dambaan ku weydiin doonaa sida.
Mawlidow, wax alleela runtii wax ka jira ma jiraan. Halkaa waxa yaalla oo ka jira ha wax alle wax ka jira ma jiraan.
Shaashadda garaac saaxib.
Dadka halkaa joogana safaari may ahayn in adeer dadkaasi dadkii deegaanka U sii dayaa.
Shaashadda 20 kun gaarsiiya waan furaya sida, haye.
Dadkii meesha joogay walaal waxay ahaayeen dad xisbiga Kulmiye ah, dad kulmiyeysan, dad muqaawiriintii iyo kaadiriyiintii xisbiga Kulmiye ah, dad u heelan Muuse Biixi inuu talada mar labaad fuulo, taageerayaal daacada, kuwa aan ku iman bakshiish iyo waxa weye maxaan ku dhahay lacag, kuwa aan ku iman waxa weye maxaan ku dhahay baryo iyo tallaayay, niman iskooda u socda iyo dumar iskooda u socda iyo shacab iyo dad iyo taageerayaal dhammaystiran oo yaacay oo ay ka go'an tahay Muuse Biixi inuu mar labaad guulaysto, Kulmiye mar saddexaad guulaysta bay ahaayeen dadkaasi. Ninka la dhahdo Mawlidow, waxay ahaayeen taageerayaal raji waxa weeye kulmiyahana ah oo dhiigga u shubaya xisbiga, aaminsanna inaanu dhici karin Muuse Biixi Cabdi. Halkaasay isugu yimaadeen, calamadooday lulayeen, mutadawiciin bay ahaayeen, waanay waajibkoodiina way guteen. Markaad aragtay iminka qaabka loo qaabeeyey, Maroodi Sheekh buu ku horreeyey, madaxweynuhu halkaasuu ka khudbadeeyey, bad buu xorriyadda beerta xorriyadda kula hadlay, wuu ka dhoofo, wuu ka duulay, daqiiqadiiba Burcuu tagay. Waxa weye maxaan ku dhahay haddana mawjad kale oo dada oo balaayiin qof uu la hadlay, wuu khudbadeeyey. Ninka la dhaha ina cidinoo maayirka Berberaahi wuxuu la sugsiiyey intaas, wuxuu yidhi casarkaynu leenahay. Yacni qaabka loo dhigay bahasha waxa weye si cajiiba. Mar dhowna waxa weeye maalinta labaadna dee ilaa Ceeri Gaaba, ilaa maxaan ku dhahday Qorulugud baanu diyaarad ku tegaynaa, haddana ilaa Boorama. Dee bahashu saasay u soconaysaa ha.
Way way ii kaay diyaaradda weyn gaari doonaa, waan iyada falanqayn baan ku samayn doonaa. Maayarka Kulmiye in sidii laga filayay markii hore si ka duwan uu la soo baxay, maxaa idin fududeeyey?
The weaknesseska mucaaridka oo waxaanu aragnay meelahay u
May, waxaan rabnaa horta waxaad ka jawaabtaa su'aasha odhanaysa strengthska, meelaha ku awooda badantiin inaad noo sheegto iyo meelaha weaknessku ay ka jiraan. Strengths iyo weakness iyo waan qaadana. Marka Bal sii daa, maxaa markaa idinku ka faa'iidaysateen haddaa Kulmiye tihiin?
Niyohow Mawlido, waa very good question. Siyaasaddu caalamu siyaasa, adduunyada siyaasadda marka la joogo laysma jeclaado, ma jirto, laysmana raaligeliyo oo waxaweye maxaan ku rahday, no, anigu haddaan arka hal fursad oo aan ku heli karo oo aan kaaga tuuri karo saxada siyaasadda, runtii waa inaan use garayn karaa oon isticmaali karaa. Marka nimankan awoodooda waanu aragnay, wixii ay hayeenna waa kuwii maalintii soo bandhigay, meelaha ay ku awoodda badan yihiin iyo degmooyinka iyo gobollada loo joogo iyo halka ay ku awoodda leeyihiinna waanu aragnay already. Dabadeetna annagoo fursaddii iyo khibraddaa ka faa'iidaysananaba waxaanu use garaynay oo ka faa'iidaysanay oo isticmaalnay siyaasiyan. Dee raggan meesha joogan waa niman khibrad u leh, waa niman saddex jeer tartamaya imika, markii saddexaad bay doonayaan, markii saddexaad imika inay dalka ku guulaystaan. Cabdiraxmaan Solteeko, Daarood, yani nimankan Maroodijeex fadhiyey ee yaacayay, ninka lala cidin, raggan maaragtay Kulmiyo horboodaya, Maxamed Kaahin Axmed, Muuse Biixi Cabdi, nimankan bahalka giraangirinayay, waxa weye siyaasaddan soo kariyey, waa niman khibrad u leh, waa nimanka garanaya. Waa hal xisbi, hal xafiis xalay koortu maanaan ku bixin lacagba intii hore oo yani waxaan khibrad bay dee Kulmiye leeyihiin. Mawlidow, niman fahamsan baanu nahay siyaasaddu halkay u socoto. Yacni wallahi inaanan been kuu sheegin, xataa xalay koortu inaanan kaambeyn gelin, lacagtaba xalay baanu shubna oo bixina. Waxa weye dadka yacni wax eg marka waxa siyaasaddii waxay u baahan tahay faham. Nimankan awooddooda waanu aragnay, wayse soo bandhigeen, halkaasay yimaadeen. Dee waajibkaygiina waanu ka gudanay, Mawlidow. Codkii 90,000 ee hore ee aanu ka guulaysanayna mid ka badan baa imanaya, aniga i weydii. Soo halkaa ma joogno, markhaati baan gashanaya 500 ee qof, Mawlidow, waanaynu isu iman doonaaye. Waxa weeye 200,000 oo cod, waayo Maroodijeexoo qura waxa yaalla half million baa yaalla. Codadka Somaliland yaalla oo dhan marka laba meelood loo qaybo, meel Maroodijeex buu yaalla. Hadda ma fahamsa? Yani khibradaha loo baahan yahay aanu ka faa'iidaysanay ee aan nimanka ku garaacnay waxa weeye kuwaasaa ka mid a. Marka Burcaanu darbad kaga dhufanay oo ku garaacnay, Berbere iyada halkeedaba daa, muran male. Boorama oo ay islahaayeen ciidamo Muuse Biixi u soo bixi mayso, waxa weeye waa adigii arkayay wixii ka dhacay Ceeri Gaabo, laa waaxatu lilbashar wa calayha cashar baa ka dhacday.
Waay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, waa googosana, waa mahadsan tahay warbixintaada siisay. Dee hablaan siin doonaa. Hal qodobna kolley waa baraarujinayaa oo xisbiga Wadani isagu ololihiisa hore usoo qaatay. Markaa Dahable waxaan weydiinayaa nimankan, maadaama inagu ololahan ka horreynay, badanaa waxaa dhacda ciyaarta cidda ka horeysa badanaa cidda ka dambaysa ayaa jaanisyadii iyo fursadihii bay ka faa'iidaysanayaan, galdaloolooyinkii, markaa waxbay ka baranayaan. Macnaha isu soo baxa laftiisa wax laga baranayaa sida dadka loo kiciyo. Markaa nashqadda Maayir Mooga uu shaxda ku ciyaarayey waa laga yaabaa in wax laga xado oo qaabkii oo kale ay iyaguna iska dhigaan, birtigareeyaan. Marka bal Dahablow, bal isu soo bixi xisbiga Kulmiye horta dul taagan. Diyaaradda waa u tegi doonaa, diyaaradda ayaa soo dhiibay, diyaaradda magaranaysaa in la isticmaalo sharci ma tahay xilligooda, arrimaha waa ka hadli doonaa. Bal Dahablow, kusoo dhawow.
Waay Weliba walaal horta aad baan
Mucaaradkaa tahay. Mucaaradku saa u arkayseen maanta Kulmiye, ma inuu sidii hore ka hooseeyo mise ina xoogay wax usoo yaro kordheen? Doodan waxaan jecelnahay inayn bal dood hufan oo dhinacaan ka rabnay aan qabanno oo macnaha aan iscaayi waa la doonaya aragtida.
Absolutely. Waa si wanaagsan. Mawlidow, horta dee maanta Kulmiye waynu daawanaynay, isu soo bixiisa waynu daawanaynay, gobollada waynu daawanaynay. Dadkii Kulmiye dee usoo baxayeyna waxay ahayn shacabka reer Somaliland uun. Qofkay usoo baxayeenna wuxuu ahaa Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi. Shacabka reer Somaliland muxuu gashaday, muxuuse ka nusqaamiyey? Iyagoo shacabka reer Somaliland middaa ka duulaya, haddana waxaa jirtay dhalinyaro badan oo maxaan ku dhahay reer Somaliland oo weliba gobolada bariga u badan, sida Burco ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Saaxil, oo lacag badan lagu maxaan ku dhahday kharash gareeyey, oo dhalinyartaas maxaan ku dhahdaa inay banaanka ay soo taagaan, in xitaa suuqa dadka laga baryayey oo lalahaa bal kaalaya raaca, oo calamaanta loo dhiibayey. Waxaanu media ka arkaynay dhalinyarta laftarkooda calamaanta sidata ee Kulmiye sidata, maca koofiyadihii, maca calamaantii sita, oo markii dambe iyagu si brifada usoo duubayay fiidiyoyo ay ku cadaynayaan inay dushaana Kulmiye ka ahaayeen, uurkana ay Wadani ka yihiin, lacagtoodana ay qaadanayeen. Marka Mawlidow, maanta dee dadkii banaanka usoo baxayey waxaan 90% ay ahaayeen dad dee suuqa laga soo ururiyey, oo weliba sida dee mediaha ku jirtay ama ay iyaguba noo cadeeyeen, lacag dee la siiyey, kadibna lacagtoodii intay iska qaateen maclamaanta iyo koofiyadaha xidhay, meesha uun soo istaagay, kadibna guryahoodii iska kala aaday. Taasi waa dhanka gobolada bariga ee maanta dee maxaan ku dhahday Burco ilaa Ceerigaabo. Anigu anuun reer Cergaaba baan ahay. Xitaa dadkii meesha yimaaday sidii private baan u wareystay, dadka ula xiriiray xaaladdu sidii u jirtay iyo sidii nidaamku ahaa. Waxay kaloo bilaabeen xitaa iyaga laftirkoodu qoladan Kulmiye u shaqeysa ee xukuumadda ka tirsan ee reer Kulmiye, Inay xitaa sameeyeen dhaqan xumo ah inay dadkii boodhar usoo dhiibaan, ay reero magacyadood kusoo qorayaan, iyagoo halkaa isku dhac iyo maxaa ku dhahdaa iska hor imaado ay rabaan inay halkaa ka abaabulaan, sida ay horeba shaqadooda iyo dhaqankooda u ahayd reer Kulmiye, oo ay dadka dhexdooda ay dabka ka shidaan. Xaggan haddaan imaado gobolada galbeedka, magaalada Hargeysa oo kale, dee runtii waxayna arkaynaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maxaa ku dhahdaayey Xildhibaan Cudhay hadaladii ay shalay toole ka jeediyeen khayriyadda magaalada Hargeysa, isla hadaladiiba koobi iyo baasta laga dhigay oo
Macnaha Muuse ha dhacba, arrintii wax loo bedelay Cabdiraxmaan Cirro ha dhaco, sax?
Absolutely, ha, hadaladii Cudhay iyo nashqad ahaa koobi iyo baasta baa laga dhigay.
Nashqadaa la xaday, nashqadii baa
Dee runtii reer Kulmiye, maxaa ku dhahdayey, dee waxay aragti iyo hal abuur way yeelan waayeen. Intii uun halkaa shalay toole Hargeysa laga yidhi unbay dib koobi iyo baasta u yidhaahdeen. Waxaynu arkaynay madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi rabeen inuu kursiga ku fadhiisto, isagoo dalkan iyo dadka shacabkooda hore ay uga tirsanayeen hagardaamooyin badan, inay bulshada uu kala qaybin badan ay dhacday, in dadkii la qabyaalad iyo naxal iyo xumaato lagu soo dhex tuuray oo dadkii la isdacsiiyey. Haddana inuu iyadoo ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood maanta ku xidhan aan eheladoodii iyo shacabko faamiliyadoodan cidna looga tacsiyadaynin dhibtii halkaa ka dhacday, dadkii dhintay iyo dadka xidhxidhantoonna, uu madaxweynuhu haddana maanta mar labaad isagoo markii mar horena hadlay, mar labaadna uu ku soo celiyey ciidamadii maxaa ku dhahdaye reerka Garxajis la odhan jiray ee buurta Gacan Libaax galay. Wuxuu kaloo madaxweynuhu afkiisa ka yidhi kuwii magta qaatay iyo kuwii magta bixiyey iyo kuwii kasoo shaqeeyeyba waa dembiilayaal qaran. Runtii halkaana wuxuu gef weyn madaxweynuhu ka geystay oo maxaa ku dhahdaye dee aan qaban beeshii nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta ka shaqaynaysay ee Habar Jeclo. Magtii la kala qaatay buu madaxweynuhu dafiray. Wasiirkiisii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo isagu ahaa dadkii magtaa kala gudoomayay, dadka kala siinayay, buu isaga laftarkiisa uu waxba kama jiraan kasoo qaaday. Runtii madaxweynuhu
Waa googoosanaynaa, waa raallaan inaan kaa dhex galo ma rabo. Waa googosanaa doodaa, waa ka hadli doonaa hadalkaa uu Muuse ninkaas uu ka hadlay arrintii dee dadkii magaranaysaayey buurta lagu laayay, hawshii dee laga heshiiyey. Waxaan rabaa